Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah, waa boos bannaan, derbi ayaa ku wareegsan keliya. Waxaa joognaa xaafadda magaceeda maxaa waaye? Xaafadda magaceeda? Xaafadda kor magaceeda hallaa? Xaafadda magaceeda, xaafadda Dalfac, waa degmada Kaaraan. Waxay u dhowdahay Hotel Ramadaan, xaafadda kasoo horjeeda Hotel Ramadaan. Cabirka dhulka meeqa waaye? Cabirka waxaa waaye tareedisho bar tareedisho, waa 13 lagu dhufto 13. Meel isgoos oo ku yaallaa, waa laba jidle. Safkaana kasoo horjeedo, dhinacaana waddo kale ayaa marta. Soo dhowaada. Gurigan fillada ah waa uu kasoo horjeedaa. Dhulka iibka waa kanaa, wuxuu u jeedaa galbeed iyo waqooyi. Qiimahana meeqa waaye? 50 macal dalaal. Gurgarama ka furan. Qiimaha 50 macal dalaal, waa meesha u dambeysa ah. Soo dhowaada. Laamigana waa kanaa, laamiga Dalfac, baabuurta toos u mareyso. Hala soo dhawaa. 50,000 macal dalaal iyo heshiis, waana tredish, dukumentigana saxanya. Dhulkaana beec ah, waa boos bannaan, derbi ayaa ku wareegsan keliya. Waxaa joognaa xaafadda magaceeda maxaa waaye? Xaafadda magaceeda? Xaafadda kor magaceeda hallaa? Xaafadda magaceeda, xaafadda Dalfac, waa degmada Kaaraan. Waxay u dhowdahay Hotel Ramadaan, xaafadda kasoo horjeeda Hotel Ramadaan. Cabirka dhulka meeqa waaye? Cabirka waxaa waaye tareedisho bar tareedisho, waa 13 lagu dhufto 13. Meel isgoos oo ku yaallaa, waa laba jidle. Safkaana kasoo horjeedo, dhinacaana waddo kale ayaa marta. Soo dhowaada. Gurigan fillada ah waa uu kasoo horjeedaa. Dhulka iibka waa kanaa, wuxuu u jeedaa galbeed iyo waqooyi. Qiimahana meeqa waaye? 50 macal dalaal. Gurgarama ka furan. Qiimaha 50 macal dalaal, waa meesha u dambeysa ah. Soo dhowaada. Laamigana waa kanaa, laamiga Dalfac, baabuurta toos u mareyso. Hala soo dhawaa. 50,000 macal dalaal iyo heshiis, waana tredish, dukumentigana saxanya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah, waa boos bannaan, derbi ayaa ku wareegsan keliya. Waxaa joognaa xaafadda magaceeda maxaa waaye? Xaafadda magaceeda? Xaafadda kor magaceeda hallaa? Xaafadda magaceeda, xaafadda Dalfac, waa degmada Kaaraan. Waxay u dhowdahay Hotel Ramadaan, xaafadda kasoo horjeeda Hotel Ramadaan. Cabirka dhulka meeqa waaye? Cabirka waxaa waaye tareedisho bar tareedisho, waa 13 lagu dhufto 13. Meel isgoos oo ku yaallaa, waa laba jidle. Safkaana kasoo horjeedo, dhinacaana waddo kale ayaa marta. Soo dhowaada. Gurigan fillada ah waa uu kasoo horjeedaa. Dhulka iibka waa kanaa, wuxuu u jeedaa galbeed iyo waqooyi. Qiimahana meeqa waaye? 50 macal dalaal. Gurgarama ka furan. Qiimaha 50 macal dalaal, waa meesha u dambeysa ah. Soo dhowaada. Laamigana waa kanaa, laamiga Dalfac, baabuurta toos u mareyso. Hala soo dhawaa. 50,000 macal dalaal iyo heshiis, waana tredish, dukumentigana saxanya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah, waa boos bannaan, derbi ayaa ku wareegsan keliya. Waxaa joognaa xaafadda magaceeda maxaa waaye? Xaafadda magaceeda? Xaafadda kor magaceeda hallaa? Xaafadda magaceeda, xaafadda Dalfac, waa degmada Kaaraan. Waxay u dhowdahay Hotel Ramadaan, xaafadda kasoo horjeeda Hotel Ramadaan. Cabirka dhulka meeqa waaye? Cabirka waxaa waaye tareedisho bar tareedisho, waa 13 lagu dhufto 13. Meel isgoos oo ku yaallaa, waa laba jidle. Safkaana kasoo horjeedo, dhinacaana waddo kale ayaa marta. Soo dhowaada. Gurigan fillada ah waa uu kasoo horjeedaa. Dhulka iibka waa kanaa, wuxuu u jeedaa galbeed iyo waqooyi. Qiimahana meeqa waaye? 50 macal dalaal. Gurgarama ka furan. Qiimaha 50 macal dalaal, waa meesha u dambeysa ah. Soo dhowaada. Laamigana waa kanaa, laamiga Dalfac, baabuurta toos u mareyso. Hala soo dhawaa. 50,000 macal dalaal iyo heshiis, waana tredish, dukumentigana saxanya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah, waa boos bannaan, derbi ayaa ku wareegsan keliya. Waxaa joognaa xaafadda magaceeda maxaa waaye? Xaafadda magaceeda? Xaafadda kor magaceeda hallaa? Xaafadda magaceeda, xaafadda Dalfac, waa degmada Kaaraan. Waxay u dhowdahay Hotel Ramadaan, xaafadda kasoo horjeeda Hotel Ramadaan. Cabirka dhulka meeqa waaye? Cabirka waxaa waaye tareedisho bar tareedisho, waa 13 lagu dhufto 13. Meel isgoos oo ku yaallaa, waa laba jidle. Safkaana kasoo horjeedo, Dhinacaana waddo kale ayaa marta. Soo dhowaada. Gurigan villada ah waa uu ka soo horjeedaa dhulka iibka. Waa kanaa, wuxuu u jeedaa galbeed iyo waqooyi. Qiimahana meeqa waay? 50 macal dalaal. Gorgorama ka furan. Qiimaha 50 macal dalaal waa meesha u dambeysa ah. Soo dhowaada. Laamigina waa kanaa, laamiga Dalfac, baabuurta toos u marayso. Hala soo dhawaa, 50,000 macal dalaal iyo heshiis, waana tredish, dukumentigana saxaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah, waa boos bannaan, derbi ayaa ku wareegsan keliya. Waxaa joognaa xaafadda magaceeda maxaa waaye? Xaafadda magaceeda? Xaafadda kor magaceeda xallaa? Xaafadda magaceeda xaafadda Dalfac, waa degmada Kaaraan. Waxay u dhowdahay Hotel Ramadaan, xaafadda kasoo horjeeda Hotel Ramadaan. Cabirka dhulka meeqa waaye? Cabirka waxaa waaye tareedisho bar tareedisho, waa 13 lagu dhufto 13. Meel isgoos oo ku yaallaa, waa laba jidle. Safkaana kasoo horjeedo. Dhinacaana waddo kale ayaa marta. Soo dhowaada. Gurigan villada ah waa uu ka soo horjeedaa dhulka iibka. Waa kanaa, wuxuu u jeedaa galbeed iyo waqooyi. Qiimahana meeqa waaye? 50 macal dalaal. Gorgorama ka furan. Qiimaha 50 macal dalaal waa meesha u dambeysa ah. Soo dhowaada. Laamigina waa kanaa, laamiga Dalfac, baabuurta toos u marayso. Hala soo dhawaa, 50,000 macal dalaal iyo heshiis, waana tredish, dukumentigana saxaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah, waa boos bannaan, derbi ayaa ku wareegsan keliya. Waxaa joognaa xaafadda magaceeda maxaa waaye? Xaafadda magaceeda? Xaafadda kor magaceeda xallaa? Xaafadda magaceeda xaafadda Dalfac, waa degmada Kaaraan. Waxay u dhowdahay Hotel Ramadaan, xaafadda kasoo horjeeda Hotel Ramadaan. Cabirka dhulka meeqa waaye? Cabirka waxaa waaye tareedisho bar tareedisho, waa 13 lagu dhufto 13. Meel isgoos oo ku yaallaa, waa laba jidle. Safkaana kasoo horjeedo. Dhinacaana waddo kale ayaa marta. Soo dhowaada. Gurigan villada ah waa uu ka soo horjeedaa dhulka iibka. Waa kanaa, wuxuu u jeedaa galbeed iyo waqooyi. Qiimahana meeqa waaye? 50 macal dalaal. Gorgorama ka furan. Qiimaha 50 macal dalaal waa meesha u dambeysa ah. Soo dhowaada. Laamigina waa kanaa, laamiga Dalfac, baabuurta toos u marayso. Hala soo dhawaa, 50,000 macal dalaal iyo heshiis, waana tredish, dukumentigana saxaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah, waa boos bannaan, derbi ayaa ku wareegsan keliya. Waxaa joognaa xaafadda magaceeda maxaa waaye? Xaafadda magaceeda? Xaafadda kor magaceeda xallaa? Xaafadda magaceeda xaafadda Dalfac, waa degmada Kaaraan. Waxay u dhowdahay Hotel Ramadaan, xaafadda kasoo horjeeda Hotel Ramadaan. Cabirka dhulka meeqa waaye? Cabirka waxaa waaye tareedisho bar tareedisho, waa 13 lagu dhufto 13. Meel isgoos oo ku yaallaa, waa laba jidle. Safkaana kasoo horjeedo. Dhinacaana waddo kale ayaa marta. Soo dhowaada. Gurigan villada ah waa uu ka soo horjeedaa dhulka iibka. Waa kanaa, wuxuu u jeedaa galbeed iyo waqooyi. Qiimahana meeqa waaye? 50 macal dalaal. Gorgorama ka furan. Qiimaha 50 macal dalaal waa meesha u dambeysa ah. Soo dhowaada. Laamigina waa kanaa, laamiga Dalfac, baabuurta toos u marayso. Hala soo dhawaa, 50,000 macal dalaal iyo heshiis, waana tredish, dukumentigana saxaya.